يا نفس إن لم تظفري لا تجزعي.
ونبينا محمد وعلى وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى intaan khudbada ka horeysa wax yar oo kelima ah oo khudbada waxay ku saabsan tahay ayaan insha Allahu tacaala wax yar ka qaadanaynaa. Walaalayaal, khudbadeenna insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa maanta aayadda Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: "Innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat." Innahum kaanuu, waxay ahaayeen, yusaaricuuna, kuwa u degdega, fi lkhayraati, khayraadka. Marka sidai saxaabada ay sameeyeen iyo bal mataqaana sida khayraadka loogu kala dhaqtamay ayaan wax yaroo amhila ka soo qaadanaynaa iyo bacd aladillati axaadiisa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, dadkii waxaa ku jirta dad wanaagsan oo qiimada oo sharaf looga fahmeen mar walbaba waxaa loo degdegaya muxuu yahay, khayraadka loo degdegaya maxay yihiin oo qofkan uu aadayo. Hada waxaan qofkan la keenay, meeshan la keenay waa meel imtixaan, waa iska adduunye way. Waxaa loogu talagalay markuu waqti joogo inuu ka tago. Hadda inta uu joogo marka ayaa waxaa laleeyahay: war khayrku u degdeg, salaada u degdeg, soonka u degdeg, cibaadada u degdeg, sadaqada u degdeg, camal meel dhigo. War wax maxaad geysatay? Isla xisaabtan, maxaa kaa khaldan, maxaa kuu saxan? Inta waa midaas weeyaan. Rasuulkeena alay alkaysu man daana nafsahu wa camila lima bacda almowt, saas ninka caaqilka ah ee mataqaanaa waxa weeyaan alkaysu man daana nafsahu weeyaan, oo muxuu shaqaysanaya? Wa camila lima bacda almowt. Man xasaba nafsahu, naftiisa ninka intuu xisaabiya oo dib isugu laabtaa u shaqaysta maa bacda almowt, mowtka wixii ka dambeeya. Waalcaajizu man ittabaca nafsahu hawaaha watamana cala Allahi laman. Ninka macnaha mataqaanaa waxa weeyaan caajiskaana ama caajislowgaana waxa weeyaan man ittabaca nafsahu, naftiisu iska raacay, hawaaha, hawadeedii. Markaas wuxuu dhihi: Ilaahay jannadu gelinaya. Ha Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta Ilaahay hadduu ii qorayna jannadan geli buu dhihi, hadduu Ilaahay qorana naartaan geli. Ma tukanayo, ma salaadahayo, ma soomahayo, Ilaahay subxana wa tacaala kuma xidhno. Markaasuu tala saarasho iska gelahaya. Marka alkaysu man daana nafsahu wa camila lima bacda. Midda loo baahan yahay markaas ninka caaqilka maxaa weeyaan? Alcaaqil man xasaba nafsahu weeyaan, ninkii naftiisa xisaaba, ninkii naftiisa macnaha la socda xaaladeeda, ninkaasa caaqil ah ayuu rasuulku ku tilmaamay oo una shaqaystaa uu dhaha: Ilaahay markaan dhow xaggeen aadi? Ilaahu salaada miyaad iga aqbashay? Ilaahu soonkan miyaad iga aqbashay? Siiraahda naftiisa, asaga naftiisa macnaha mar walba is yiraahda xaalkaadu see noqonaya. Oo ninkaas saa u fikirahaya, ninkaasuu rasuulku wuxuu ku tilmaamay nin caaqilo uu ku tilmaamay. Marka adduunyada, walaalayaal, waa iska saas weeyaan. Ma aha macnaha mataqaana meel oo qofku macnaha mataqaana waxa weeye siduu rabo iska joogo, intuu rabo iska qaadanayo ma aha. Haddii ahaan lahayd, nin wuxuu dhihi lahaa ilaa 100 sano kor hay taaban, 10-ka sano u dambaysan haddana camal fali buu dhihi lahaa. Laakiin war kama haysid inta lagugu soo jiro. Hadda waxaad arkaysaa dad xanuunsan intaas oo sano sakraada iyo kuwo weligood oo soo xanuunsaninoo hala beri ku tagaya. Maxaa yeele waxa waa waqtiga mas'ala, almas'ala waa masalatu alwaqti. Waqtiga macnaha Ilaahay subxana watacaala uu ku siiyey oo adigoo yar, adigoo macnaha candhuuf ah, markii Ilaahay subxaana watacaala uu hooyada uu kugu beeray, sida lagu mataqaana diyaariyey ayaa maaragtay yaa ku noqonaysaa. Xadiidkan rasuulka calayhi man araada, wuxuu leeyahay: idaa araada Allahu bicabdin khayran, hadduu la damco istacmalu. Idaa araada Allahu bicabdin, Ilaahay hadduu addoon la doono khayr la doono, istacmalu. Faqiila, wuxuu yidhi: kayfa yastacmilu yaa rasuul? See u isticmaalaya, soo noqonaya? Yuwafiquhu, wuxuu waafajinayaa buu yidhi, licamalin saalixin qabla almowt. Yuwafiquhu licamalin saalixin, Ilaahay ruuxa macnaha wuxuu waafajinayaa camal saalixa intuusan dhimanin ka hor. Macnaha waa xusnul khaatima weeyaan. Khaatimada Ilaahu noo suubi, ducooyinkaada ku darsata la rabaa. Qofku ducooyinkiisu inuu ku darsado: Ilaahu khaatimada noo suubi. Maxaa yeelay Soomaaliduna waa dhahdaa, way ku mahmaxay leedahay: Ilaahu gafkeenna iyo geerideenna ha kulminin. Maalin aad gafsan tahay oo toori haysato oo dad dilayso, haddii lagu dilo waa dhibaato weyn. Marka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waafajiyo maalinta xaaladaada ay aad u fiican tahay, oo maalintaa Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xidhan tahay, eed waddadeeda aad hayso, waddadeeda aad hayso. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa Ilaahayow jannadaada iyo waafaji inuusaa yidhahdo wey.
Sayidina Cumar wuxuu yidhi, maanta waxaan rabaa buu yidhi, isagoo macnaha mataqaanaa ka raacayno aayadda innahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat, maanta waxaan rabaa inaan ka hormariyo yidhi Abubakar. Qisada saas, maanta Abubakar inaan ka hormarnama, alyawma asbaqu Abubakar, maanta Abubakar baan ka hormari. Yani rasuulka ayaa marka wuxuu yidhi wax sadaqaysta, sadaqada rasuulku mataqaana war wax la baxa. Markuu rasuulku wax la baxay yidhi ayuu Sayidina Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayuu wuxuu yidhi, xoolahaygii nuskood baan soo qaaday, nuskood xoolihii aan lahaa, wax alla wixii aan lahaa intaan fiiriyey yaan kala bar soo qaaday. Markaasaan rasuulku maxaan isleeyahay buuri, maanta Abubakar ka hormar, Abubakar baa maanta ka hormari baan dhihi. Markaas wuxuu yidhi rasuulka calayhi salatu wasalaam, markaan xoolihii u dhiibay ayuu yidhi, maadaa abqayta liehlika, ehelkaadi maxaad oga soo tagtay? Hadda intan dhan waad keentay, ehelkaadi maxaad oga soo tagtay? Qultu waxaan idhi wey, milahu, intaa in leeg baan oga soo tegay yaa rasuulallah, intan aan keenay in leeg baan oga soo tegay, saasaan ku idhi buu yidhi. Wa ataa Abubakar baa imaaday, Abubakar baa imaaday buu marka bikulli maa cindahu uu keenay, wax alla wixii guriga yaalayba xabadba kama soo tegin buu yidhi. Markuu rasuulku u dhiibay ayaa asagana nafsu su'aal la weydiiyey oo lagu yidhi, maadaa abqayta liahlik, ehelkaada Abubakar adna maxaad ooga soo tagtay? Markaasuu rasuulku Abubakar wuxuu ku jawaabay, abqaytu lahum Allaha wa rasuuluhu, Ilaah iyo rasuulkiisaan ooga soo tegay, wax alla waxaan uga soo tegay ma jirto, Ilaah iyo rasuulkiisaan uga soo tegay. Markaasuu Cumar wuxuu leeyahay, mar dambaba macnaha mataqaanaa aniga dib dambe uma gaari doono, lama tartami doono Abubakar, sheekada meesha ku xidhan tahay maarta aniga asaga waa noo kala dhamaatay buuri, ninkaas ninkaan gaari karaba, laa asbiquhu ilaa shayin abadan, saas yii, laa asbiquhu ilaa shayin abadan, war wax dambo ninkaan aniga kula tartay maba jirin. Marka Sayidina Abubakar ayaa wuxuu ahaa ninka camalka khayrka mataqaana oo u dheereeya. Sayidina Abubakar ayaa ahaa, kaana min yusaabiqu ila alkhayraat, khayraadka dadka u dhaqtama ayuu ahaa maarata Sayidina Abubakar. Maalin maalmaha ka mid rasuulka alay sala subax waagi markuu beriyey ayuu la hadlay, wuxuu yidhi, man asbaxa minkum alyawma saa'iman, war maanta yaa idinkiina ka mid oo sooman, yaa sooma maanta idinkiina ka mid ah? Su-aashaasuu weydiiyey. Abubakar baa gacanta taagay, wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, saa'im, anigaa sooman buu yidhi. Markaasuu haddana wuxuu weydiiyey, man ittabaca minkum alyawma janaaza, maanta yaa janaaza raacay, janaaza maanta yaa raacay? Sayidina Abubakar baa gacanta taagay, anigaa janaazada raacay buu dhahay maanta. Markaas wuxuu yaa haddana su-aal buu rasuulku sii weydiiyey, wuxuu ku yidhi, faman adcama minkum alyawma miskiina, maanta yaa miskiin quudiyey oo wax siiyey? Sayidina Abubakar wuxuu yidhi, ana buu. Markaasuu mid afraad weydiiyo, su-aal afraad weydiiyo, man caada minkum alyawma mariidan, war maanta yaa idinkiina ka mid ah qof mariida soo booqday, qof jiran yaa soo booqday? Faqaala Sayidina Abubakar, ana. Waa yaa soo maa inuu su-aalo kale weydiiyey afar. Midii horeysa maxaa la yaa sooma maanta? Anigaa sooma. Midii ku xigtay maxaa la yaa janaasa raacay? Anigaa raacay. Midii ku xigtay mataqaanaa maanta yaa miskiin quudi? Anigaa quudi. Midii ku xigtay waxaa la maanta yaa soo booqday qof jir? Anigaa quudi. Yaa soo booqday mid? Anigaa soo booqday. Sidina Abubakar afar. Rasuulka alayhi salatu wasalam wuxuu ku jawaabay marka intaas ma ajmacat yani hadihi kuwan afartan oo kale, waxan oo kale mataqaanaa kuwa uma kulmaan yaa ilaa dakhala aljanna ayuu dhahay, ilaa dakhala aljanna majtamacna fi amrin fi imri'in, majtamacna fi imri'in, qof intaan kuma kulmaan, ilaa dakhala aljanna, majtamacna fi imri'in, kuwan qof kuma kulmaan, ilaa dakhala aljanna, jannadu galaya. Marka camal khayrka ayaa waxaa la yidhaahdaa ninkan ha loogu rido, waa waxa weeyaan masaajidka hawlihiisu baa lagu qabtaa insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayr waxaad haysaan. Marka Sayidina Abubakar sidaasuu yidhi mataqaana waxa weeyaan rasuulku saasuu alayhi salaam ku sheegay. Marka Sayidina Abubakar ayaa noqday qofka macnaha mataqaana ugu khatarsan ninkaas ayada. Innaga ma kama gaari karnee, aan soo dhaweyno, soo saas maa, at least bal aan isku dayno, isku dayno. Isku daydaas ayaa wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala wax kulligeen insha Allahu tacaala nagu anfacaya. Waxaa kaloo aan kusoo gabagabeynaynaa, saxaabada qaar ka mid ayaa u imaadeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo khaasatan saxaabadii faqriga ahayd ee waxba haysanin. Markaas waxay ku dhaheen, rasuulka Ilaahayow, yani annaga ayagoo ka sheeganaya macnaha dadka ghaniyada ah, nimankaas yani ghaniyada ay ka sheegan, dahaba ahlu dusuuri bidarajaati alculaa bay dhaheen. Ahlu dusuurkii, dadka hantiilayaasha ahaa, darajo sare ay mataqaana ay la tageen, ayagaa mataqaana wax walba qaatay ya, oo waxay dhaheen, yusalluuna kamaa nusalli, saan u tukanay u tukanayaan, wayasuumuuna kamaa nasuumu, Wayatasaddaquuna bifuduuli amwaalihim, xoolahooda waxay ka soo hadhana way sadaqaysanayaan. Oo wayatasaddaquuna walaa natasaddaqna way dheheen. Oo wayactaquuna walaa nactaq, ayaguna waa xoraynayaan, ma xoraynayno. Yani wanaag oo dhan bay qaateen bay dheheen. Annaga waan cibaadaysanaynaa basa, ayagana xoolahooda bay la baxayaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: afalaa ucallimukum shay-an tudrikuuna bihi man sabaqakum wa tasbiquuna bihi man bacdakum? Markaasay dheheen, macnaha miyaana idin mataqaanaa waxa weye idin baraynin shay ood ku haleelaysaan man sabaqakum, ninka idinka hormaray, oo tasbiquuna aad ka hormaraysaan man bacdakum, kuwa idinka dambeeya? Walaa yakuunu axadan, axadun uusan jirinoo afdal minkum, idinkaga fadli badanaya, ilaa man sanaca mithla hada, ilaa man sanaca mithla maa sanactum, oo waxaad samayseen sameeyey buu yidhi. Marka muxuu yahay bay dheheen, yaa rasuulallah? Tusbixuuna, wuxuu yidhi, tusabbixuuna dheh, wa tukabbiruuna, tusabbixuuna wa tasbiixsanaysaan, wa tukabbiruuna mataqaana wa takbiirsanaysaan, wa tuxamiduuna waad xamdinaysaan, Ilahay waad xamdinaysaan, dubra kulli salaatin 33 mara, salaad kasta gadaasheed 33 jeer ayaad sidaa dhahaysaan buu ku dhahay mara. Marka sidaas may laisku ogaa. Fuqaraa almuhaajiriin way laabteen, adkaartii khayrkii ay bilaabeen. Waxaa maqlay marka dadka taajiriinta maqlay, ayagana sidii bay yeeleen. Rasuulkay kusoo laabteen, waxay dhaheen: yaa rasuulalaahi ow, samica ikhwaanuna ahlu amwaal bimaa facalna, ahlu amwaalkii waxa aan samaynay bay maqleen, fafacaluu milahu, sidaas ba iyagana ay sameeyeen. Rasuulku marka alay slam wuxuu ugu jawaabay: dalika fadlullahi yuutiihi man yashaa, kaa waa fadliga Ilaahay, cidda uu doono ayuu siiyaa, cidda uu doono ayuu siiyaa. Marka adigu haddaad waxba haysanin, khayrka waad u dhaqtami kartaa baa laga qaadanaya xadiidka. Haddaad wax haysatana khayrka waad u dhaqtami kartaa. Haddaad xoolaha gacanta ka sadaqaysta haysanin, tu kale oo sadaqa ah kuu taalla, tasbiixdaa sadaqa, taxmiiddaa sadaqa, takbiirtaa sadaqa. Haddaad haysatana xoolahaadina waad sadaqaysani, kuwana waad la imaani. Haddaad haysanina meel baas ka fadhiya ma dhehaysid, waddada qashinka ka qad, khayrka hataa jeclow, wax kale haddaad awoodi weydo dadka khayrka la jeclow, dhibkaana ha laga nabad galo, wanaagga ka shaqee, xumaha iska ilaali. Ilaahay subxaana watacaala nin ku xidhan oo Ilaahay jecel yahay mar walba ahow. Rabbi subxaana watacaala khayrkaana waafajiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.